Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroona waxaa ka mid ah ciidamadii deegaanka oo iskaga baxay magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug xilli xiisad colaadeed ay ka taagan tahay magaaladaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo xukuumadda ugu digay in hawada Soomaaliya ay ku wareejiyaan waddanka Imaaraadka Carabta xilli hay-adda duulista rayidka ay beenisay hadalkaasi. Kulanka golaha shacabka oo maanta u baaqday buuq siyaasadeed ka taagan Villa Hargeysa. Maamulka degmada Baraawe oo sheegay in magaaladaasi aan lagu qaban karin shirarka looga hadlayo kicinta dadweynaha. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon ururka shaqaalaha ugu weyn ee Israa'iil oo maanta sameynaya shaqo joojin iyagoona ku biiraya dibadbaxyada gilgilay Israa'iil. Iyo Maraykanka oo sameynaya iskuday kale oo ay ku wada hadlayaan Xamaas iyo Israa'iil.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdan ay ku beegantahay 2da bisha 9aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaaray waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Haddiinu ku bilaabno wararka ka imaanaya magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in degmadaasi ay isaga baxeen ciidamadii deegaanka ee magaaladaasi joogay kadib markii xiisada colaadeed ay ka taagan ama ay ka taagneed degmadaasi. Xiisada ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyihii xilka laga qaaday weliba ciidamo badan oo halkaasi tegay ayaa dhaliyey in amar lagu bixiyey in ciidamada deegaankaasi ay halkaasi isaga baxaan. Shalay Xarar Dheere waxaa ku dagaalamay ciidamo ka wada tirsan maamulka Galmudug, kuwa oo iyaguna sii huriyey xiisada jirtay. Warar kale oo ka yeenan heshay ayaa sheegaya in guddoomiyihii xilka laga qaaday uu yimid magaalada Muqdisho xilli uu ka diidan yahay xilka qaadista iyo weliba inuu wareejiyo xilka laga xayuubiyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukuumadda ugu digay in hawada Soomaaliya ay ku wareejiyaan wadanka Imaaraadka Carabta xilli hay-adda duulista rayidka ay beenisay hadalkaasi. Wariyeena Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digniin culus u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ku aadan qorshaha maamulka hawada Soomaaliya loogu wareejinayo dowlad shisheeye, sida hadalka uu dhigay. War-saxaafadeed uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku sheegay inuu aada uga walaacsan yahay in tallaabadaasi ay waxay u dhimayso qarannimada Soomaaliya. Farmaajo ayaa aada u dhaliilay go-aanka dowladda Soomaaliya ay shirkad laga leeyahay Imaaraadka ay ugu wareejinayso mas-uuliyadda maamulka hawada, isagoo ku dooday in arrintaasi ay halis gelinayso amniga qaranka, islamarkaana ay wiiqayso horumarka laga gaaray duulista hawada Soomaaliya. Waxauu ku nunucsaday in dib ay u soo celinta iyo maamulka hawada Soomaaliya ay ku timid dadaalo badan oo ay sameeyeen khubaro Soomaaliyeed. In maamulka hawada loo igmado dowlad shisheeye keliya ma ahan mid dib u dhac ku ah qarannimada qarankeena, balse sidoo kale waa mid lagu qiyaamay shaqada nafuurnimada ah ay qabteen khubarada maxalliga ah, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu carabka uu ku dhuftay in duulimaadyada Soomaaliya ay ku tallaabsadeen horumar la taaban karo, isagoo sheegay in qalab casri ah lagu sameeyey iyo in dhowr sano gudahooda lagu gaaray heerka qiimeynta E ee hawada Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in ay ku timid dadaalka ay sameeyeen xirfadlayaasha Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa ku booriyay dowladda in ay dib ay u eegto go-aankan, isagoo carabka ku adkeeyey in khibradaha iyo kaabayaasha ay sameeyeen Soomaalida ay ku filan yihiin ilaalinta iyo maamulka hawada si hufan oo aan shisheeye faragelin. Hadalka Madaxweyne Farmaajo kadib waxaa hadashay hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed.
Waxaana ay si kulul ay uga jawaabtay war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeed kooban waxaa lagu yidhi: hawada Soomaaliya waa astaan qaran, waxayna sameyn amaba saameysay horumar la taaban karo tan iyo markii ay kusoo laabatay gacanta dowladda Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay ummadda Soomaaliyeed ay u caddeynaysaa in aanay suurtagal ahayn in hawada dalka ay gacan kale ay u maamusho Soomaaliya, mana jirto qorshe ay dowladda ay og tahay oo arrintaasi suurtagal ka dhigi karta.
Kulankii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday buuq siyaasadeed oo ka taagan Villa Hargeysa. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Waxaa baaqday kulankii ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo looga hadlay rabay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xiisadda Itoobiya ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankan ayaa waxaa la sheegay inuu hareeyay buuq siyaasadeed kadib markii mooshin laga keenay xildhibaanadii taageeray dowladda Itoobiya, islamarkaana la doonayay in xasaanadda laga qaado. Sida ay wararka sheegayaan, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa diiday inuu qabto mooshinka laga keenay xildhibaanada taageeray dowladda Itoobiya, kuwaasi oo la doonayay in xasaanadda laga qaado. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii mooshinka la qabto ay badanayaan mooshinada, islamarkaana loo baahan yahay in xal waara la gaaro xiisadda ka taagan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xoogga saaraysa sidii xasaanadda loogu qaadi lahaa xildhibaanadii taageeray Itoobiya, wuxuuna buuqa taagan uu baaqday kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay maanta oo Isniin ay lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda Itoobiya ee Soomaaliya u dhexeysa ayaa waxay haatan ka taagan tahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ku kala qaybsamay, islamarkaana xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u taageereen dowladda Itoobiya, iyadoona banaanbaxyo looga soo horjeedo imaanshaha dowladda Masar ay markaasi ka dhaceen deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ay gadaal ka riixayaan saraakiisha Itoobiya ee ku sugan deegaanadaasi iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, buuqa haatan taagan ayaa markaasi waxaa la sheegayaa in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu saameyn xoogan ku yeelan doono, maadaama madaxtooyada ay haatan gadaal ka riixayso sidii xildhibaanada taageeray dowladda Itoobiya loogu qaadi lahaa xasaanadda. Sidoo kale madaxtooyada ayaa markaasi waxaa la sheegayaa in dhanka kale ay u wareegi doonto ee xeer ilaalinta ay soo saari doonaan warqad ay markaasi ku amrayaan in xildhibaanadaasi xasaanadda laga qaado si loo maxkamadeeyo.
Maamulka degmada Baraawe ayaa sheegay in magaaladaasi aan lagu qaban karin shirarka looga hadlayo kicinta dadweynaha. Wariyaheena Sumaya Daahir Salaad ayaa warkan la diyaara.
Maamulka degmada Baraawe oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu shacabka magaaladaasi uga digay inay qabtaan shirar looga hadlayo kicinta dadweynaha. Maamulka waxa uu sheegay in muddooyinkii dambe ay soo badanayeen shirarka looga hadlayo kicinta dadweynaha. Sidoo kale waxa uu sheegay inaan la aqbali karin shirarka noocaasi ah inay mar kale ka dhacaan degmada Baraawe. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Baraawe oo la hadlay warbaahinta waxa uu yiri sida tan.
Waxaa maalmihii dambe degmada Baraawe ka socday shirar aan waafaqsaneyn habka waxa waaye sharciga, kaasoo ay qabanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan oo ah mid qabiilaysan iyo mid siyaasadeysanba. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo wixii sharciga waafaqsan oo maamulka uu ogol yahay, aana abuureyn carqalad, aanu abuureyn waxa waaye iska horkeen bulsho, inaan halkan uga digo. Sidaa ogtihiin, magaalada Baraawe maanta nabadda ay haysato waxa waaye maalmo ka hor ma aysan haysan. Nabaddaas waxaa mahadiida iskale Ilaahi subxaanahu watacaala. Ka sokow waxa waaye ciidamada qalabka sida iyo laamaha amniga oo u taagan habeen iyo maalin inay waxa waaye Baraawe wax dhibaataa aysan ka dhicin, amnigeedana waxa waaye aysan qalqal aysan galin ayaa ku mahad leh. Ka maamul ahaanna waxaa u taagannahay amnigaas iyo nabaddaas aa haysan inaan bulshada ugu faa'iidaysano sidii waxa waaye bulshadii ay u horumari lahayd, kaabayaashii dhaqaalaha, kaabayaashii horumarka, nabadda, caafimaadka iyo waxbarashadii. Aqbali mayno marka dad waxa waaye iska horkeen bulsho ka shaqeynayo inay waxa waaye magaalada nala joogaan si dhuumaaleeshi ah iyo si waxa waaye aanan gambasho lahaynba inay waxa waaye shir ay u qabtaan. Waxaan rabaa ka maamul ahaan inaan ka hadlo qodobada ah in aanan shir lagu qaban karin, shir aanan maamulka ogeyn oo dowladda maamulka degmada Baraawe dowladda ayuu u joogaa, laamaha amniga iyo maamulka shir aanan ogeyn in mar dambe aan la qaban karin.
Hadday hotel tahay iyo hadday waxa waaye guryaha ay tahayba, wixii ciddii shir qabsanayso ama mid siyaasadeed ama mid qabiileedba, waxa waaye inay maamulka la soo socodsiiyaan, ouna ahaado waxa waaye shirkooda shir nabad iyo horumarka iyo dowladnimada quseeyo. Wixii ka soo haro oo dhuumaaleysi ah, ama hotel ha ahaado ama guri ha ahaado, waxaanu arkaynaa dad ka soo horjeedo nabadda iyo dowladnimada iyo horumarka degmada Baraawe. Aqbali mayno in waxa waaye bulshada waxa waaye layska hor keeno dad aana magaalada joogin iyo dad waxa waaye magaalada joogan, waxa waaye danahooda gaarka aysan ugu fulin wixii maanta ka dambeyso.
Hadalka maamulka degmada Baraawe ayaa imaanaya xilli degmadaasi ay ka dhacayeen shirar looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee degmada Baraawe.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaan dhegeystayaal, haddiinu eegnana akhbaaraadka caalamka, ururka shaqaalaha ugu weyn Israa'iil ayaa maanta sameynaya shaqo joojin, iyagoona ku biiraya dibadbaxyada gilgilay Israa'iil. Madaxda ururka shaqaalaha ugu weyn Israa'iil ayaa ku baaqay shaqo joojin guud ee maanta oo Isniin ah, si dowladda loogu cadaadiyo inay dib ugu soo celiso lahaystayaasha Israa'iil oo weli haysta dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ee Falastiin. Arrintan ayaa timid xilli sidoo kaleeto waddooyinka ay isugu soo baxeen kumanaan Yahuuda. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddiinu eegno, Mareykanka ayaa sameynaya iskuday kale oo ay ku wada hadlayaan Xamaas iyo weliba Israa'iil. Wargeysyada Washington Post ama wargeyska Washington Post la yidhaahdo oo soo xiganaya saraakiil Mareykanka ayaa sheegaya in Mareykanka uu qorsheynayo inuu toddobaadyada soo socda uu gudbiyo soo jeedinta heshiiska kama dambeysta ah ee la xiriira dagaalka Gaza. Guud ahaan dhegeystayaal, warkaysa waxaad kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Waa aniginta.